Kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay kulan la isugu yeeray labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana looga hadlayey arrinta ku aadan damaca Itoobiya ee baddeena Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo go'aan adag ka soo saaray heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland ee ah badda. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo dhiirigelin ugu tegay qaar ka mid ah ciidamada ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Isimada dhaqanka maamulka Puntland oo ka hor yimid baarlamaanka cusub ee maamulkaasi. Qodobka dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxa uu yahay tirada dadka ku dhintay dhulgariir ka dhacay Jabaan oo korortay. Qodobadii ka koobnaa ee warkeena ayaa soo daawateen, haatana u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa go'aan adag waxay ka soo saareen heshiiskii magaalada Addis Ababa ku dhex maray dowladda Itoobiya iyo Somaliland. Kulan deg deg ah oo ay golaha wasiirada magaalada Muqdisho ay ku yeesheen ayaa waxa ay kaga hadleen heshiiskii magaalada Addis Ababa maalintii shalay ku dhex maray ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo ahaa in markaasi 20 kilomitir oo markaasi badda Soomaaliya ah laga kireeya dowladda Itoobiya, isla markaana Itoobiya saldhig ciidan ay ciidamadeeda badda ay ugu markaasi halkaasi ay ku yeeshaan. Arrintan oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn markaasi ay kaga falceliyeen shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto guud ahaanba siyaasiyiinta iyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa golaha wasiirada kulankoodii ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ka soo saareen qodobo xasaasi ah. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay kulanka golaha wasiirada ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ugu baaqay inay marka hore isdejiyaan, waxaana uu sheegay in marnaba markaasi aan la qaadan karinin taaka ka mida biyaha iyo sidoo kaleeto dhulka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya in markaasi guud ahaanba dhulka Soomaaliyeed ay difaacayso dowladda federaalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna looga baahan yahay inay garab istaagaan. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya qodobada ay soo saareen waxaa kale oo qayb ka ahaa markaasi in loo yeeray safiirkii Soomaaliya ee Itoobiya, kaas oo markaasi lagu yeeray in deg deg ah uu dib ugu soo laabto dalka, isla markaana uu soo gaaro magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb gelaya kulan deg deg ah oo la isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Talaadaha waxa ay markaasi kulan deg deg ah oo haray aan loo sii shaacin waxay ku yeelanayaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulankan deg deg ah ayaa waxaa sidoo kaleeto ka qaybgalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka horjeedin doona xildhibaanada labada aqal. Xildhibaanada ayaa fariimo xalay loo diray iyadoo lagu wargeliyey inay kasoo qayb galaan kulan deg deg ah uu markaasi u imaanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan uu ka jeedin doono khudbad xasaasi ah, isla markaana uu kaga hadlayo arrinta damaca Itoobiya ee baddeena Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fadhigan waxa uga hadli doonaa heshiiska markaasi taabanaya qarannimada Soomaaliya oo ay shalay Addis Ababa ay ku gaareen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kaleeto ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa saxiixay dowladda Itoobiya in la siiyo oo ay markaasi adeegsadaan qayb ka mida markaasi biyaha Soomaaliya, halka ra'iisul wasaaraha Itoobiya dhankiisa uu ballan qaaday in Somaliland markaasi ay dowlad ahaan ay u aqoonsan doonaan, isla markaana ka madax banaanaanayso Soomaaliya inteeda kale. Heshiiskan ayaa waxaa si weyn uga falceliyey siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee dalka, kuwaas uu ku tilmaamay heshiiskaasi markaasi mid xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya, isla markaana loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya tallaabo adag oo deg deg ah ay qaado. Qaar ka mid ah isimada dhaqanka Puntland ayaa ka hor yimid baarlamaanka cusub ee maamulkaasi. Qaar ka mid ah isimada maamulka Puntland iyo xubnaha musharaxiinta mucaaradka ee madaxweynaha maamulkaasi ayaa magaalada Garowe waxay ka wadaan dadaallo markaasi nabadeed oo ku aadan in laga hortago colaad ka dhacda magaaladaasi. Dadaaladan ayaa yimid kadib markii ciidamo taabacsan mucaaradka hubaysan ee xalay ay ku dhawaaqeen dagaal, iyagoo markaasi dadweynaha magaalada Garowe degan ugu baaqay inay isaga guuraan xaafadaha ku dhow madaxtooyada iyo sidoo kaleete xarunta baarlamaanka. Dhinacyada ku howlan nabadda ayaa doonaya markaasi in khilaafka iyo sidoo kaleeto tabashada lagu xaliyo si nabada, isla markaana la isugu yimaado miiska wadahadalka. Waxa ayna la kulmeen qaar ka mid a markaasi xubnaha musharaxiinta, iyagoo ku booriyey inaan xalka lagu raadin xabad iyo colaad. Dhinacyadan ayaa markaasi aaminsan in haddii markaasi xal la waayo in ay doorashada markaasi la galo laguna kalsoonaado xildhibaanada lasoo xulay, kuwaas oo qayb ka mid a markaasi musharaxiintu ay ku eedeynayaan in madaxweyne Deni uu markaasi boobay, isla markaana aysan ahayn kuwii sida saxda ay usoo xuleen odayaasha dhaqanka. Dad badan ayaa xalay magaalada Garowe ka barakacay iyagoo ka cabsanaya in markaasi dushooda ay xabad ay ka bilaabato, waxaana qaar ka mid a dadweynaha magaalada Garowe xalay taleefanadooda ugu dhacaya fariimo digniin ah oo ku aadan markaasi inay isaga baxaan magaalada.
Ciidamo ka kala tirsan mucaaradka iyo sidoo kaleeto maamulka ayaa haatan isku hor fadhiya qaybo ka mid a magaalada gudaheeda, kuwaas oo laga cabsi qabo in saacad kasta markaasi isku dhacaan, isla markaana halkaasi uu ka qarxo dagaal adag oo u dhexeeyo. Sidoo kaleeto waxaa magaalada lasoo geliyey ciidamo kala duwan oo ay markaasi aada u fara badan, kuwaas oo kala taabacsan mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxweynaha, isla markaana ah ciidan markaasi hab qabiil ahaan u kala taabacsan, taas oo kaga sii daraysa xaaladda ka taagan magaalada Garowe. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa dhiirigelin waxa ugu tegay askarta ku sugan ama ciidamada ku sugan furmaha hore ee dagaalka, si markaasi loogu sameeyo dhiirigelin, maadaama howlgallo ka dhan Al-Shabaab ay ka wadaan qaar ka mida deegaanada dhaca furmaha hore ee dagaalka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin ayaa waxa uu markaasi kormeer dhiirigelina ugu tegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa difaaca deegaanka ee loo yaqaano Macawisley ee ku sugan deegaanka Cadcaddi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyahan ayaa ugu horeyn waxa uu warbixin uu ka dhageystay saraakiisha hogaaminaysa xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Cadcaddi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu taliyuhu markaasi uu ku bogaadiyey sida hufnaanta leh ay markaasi u gudanayaan waajibaadkooda qaran, waxaana uu kula dardaarmay inay laba jibaaraan shaqada wanaagsan ay u hayaan markaasi qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto howlgallada ay wadaan. Waxa markaasi dhaarta aan u marnay oo aan kuleylka iyo sidoo kaleeto qoraxda aynu u joognaa waa difaaca dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxudiin oo la hadlayay markaasi ciidamada ku sugan furmaha hore ee dagaalka, kuwaas uu dhiirigelin ugu tegey. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa wadaa dadaalo markaasi la doonayo in lagu sii laba jibaaro howlgallada ka dhana kooxda Shabaab, kaas oo hadda markaasi howlgalladu ay ka soconayaan gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, halkaas oo dhaqdhaqaaq xooggan ay ka wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macaawisleeya. Qodobadii gudaha ee warkeena ayaa soo daawateen, haatana akhbaaraadka dibadda. Tirada dadka ku dhintay dhulgariir ka dhacay waddanka Jabaan ayaa korortay saacadihii ugu dambeeyey. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jabaan ayaa sheegay in tirada dadka ku dhintay dhulgariir gaaraya 7.6 markaasi ay gaartay 30 qof, waxaana markaasi socdo daryeelka iyo sidoo kaleeto gurmadka loo fidinaya dadka ay xaaladahaasi ay saameeyeen, isla markaana dhaawacyo kala duwan uu kasoo gaaray dhulgariirkii ku dhuftay qaybo ka mid a waddanka Jabaan. Sarkaal ka tirsan markaasi kooxaha gurmadka degdega ah ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in kumanaan ruux ay markaasi ku guryo beeleen dhulgariirkaasi, waxaana la dejiyey sida la sheegay teendhooyin si halkaasi ay usii deganaadaan si kumeel gaar ah. Magaalada xeebta ku taalla oo lagu magacaabo Zuzu oo uu markaasi saameynta ugu badan uu ku reebay dhulgariirka ku dhuftay waddanka Jabaan ayaa lasoo warinaya in dadkii deganaa ay isaga tageen, maadaama Isniintii iyo sidoo kaleeto Salaasada maanta ah dhulgariirku oo ku dhuftay qaybo ka mid a, isla markaana xaaladdu ay kasii darartay sida markii hore ahayd. Marka laga soo tago dadka deegaanka, waxaa sidoo kaleeto markaasi dhulgariirkan uu saameeyey dad dalxiisayaal ah oo qaarkood ku sugnaa hoteelo iyo sidoo kaleeto goobo kale oo ku yaala xeebta magaalada lagu magacaabo Zuzu oo ay ka qaadanayeen fasaxooda bilowga sanadka. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Intaynu warkan warkiisa kalenu dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka Hiiraanweyn oo dale sidaa iyo nabadgelyo.